Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan. Ilaahay ha idin guuleeyo. Rabadaan mubaarak, Rabadaan mubaarak, Rabadaan mubaarak. Ilaahay Ramadaanka ramadaankiisa Ilaahay hana gaarsiiyo. Kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay hanaga amaal mariyo Qur-aanka iyo ducada iyo tasbiixda iyo istikfaarta iyo soonka. Ilaahay isagaa yiri maaragta ana ka amaal marinayo, ajirkeeda xitaa lama sheegin. Ilaahay hanagu maaragtay hanagu hanuunsho oo Ilaahay hana waafajiyo inaan maaragtay si wanaagsan aan u soonno, afkanaga aan xumaatada ka xiranno, Qur-aanka Ilaahay aan akhrino. Aniga hadda waxaan weli galgalanayaa Suuratul Acraaf. Laa ilaaha ila Allah. Soonkiina 10 maalmood ha ka hartay. Suuratul Acraaf aan galgalanaya, ma ujeedin? Laakiin waxaan idiin sheegayaa si kareed. Waxaan maqli jiray salaatuleylka ayaa Qur-aan akhriska ugu fiican tahay. Marka barqadii xitaa markii reerku ay hurdahayaan, dadka weliba qurbaha jooga, qofkii shaqeynaa waa gooni, laakiin xiliya waxaa jirta hadeer UK oo kale waxaan ku jirnaa 2 isbuuc oo holiday ah oo iskuuladii iyo jaamacadihii iyo kolleejyadii iyo wixii oo dhan ay dhalinyaradii iyo caruurtii u xiran yihiin. Hooyadii ilmo yaryarle waa gooni, laakiin wixii adugu 5 jir ka bilowda way iska hurdahayaan. Walaahi hadda mid sano jir jir waa ii hurda, alxamdulilaahi. Waxayna ku socotaa 4tii subaxnimay ku socotaa. Marka waqtigaasoo kale oo reerku kaa hurdahayo, haddaad inta jikada timaadid aada Qur-aanka akhridid, deganaasho waxaan ku carradii waa wada degan tahay. Xitaa tadaburka Qur-aanka waad ku tadaburaysaa keligaa markaa tahay, xagga uusan qof ka dhawaaqayn. Inkastoo wash machine agteeda uu ka shidan yahay oo wash machineka subax horaan iska sii shidaay. Waxaan ku iri maasha Allah, tadaburka Qur-aanka waa ku tadaburee, tafsiirkiisii ayaa adoo akhrinayaa ku fakeraysaa. Markaasaa cadaabta markaad soo martid Ilaahay aad ka magangelee. Waxaan ku iri maasha Allah, walaalayaalow, Qur-aanka akhriya. 10kii beri baa noo bilaabanaysa. Walaalayaalow, 10 beri haddaadan seexan dhib male. Qofkii maalin seexan kalena wuu seexan, qofkii kalena bacdul ciidkuu si fiican u seexanayaa. 10kaas beri Laylatul Qadarka yow idin dhaafin. 10kaa beri oo sanadkii hore 2022gii dadkii nala joogay waa dhinteen, dad badan nala joogay ayaa dhintay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad aan ku cibaadaysan Ilaahay inuuna siiyo, Ilaahayna soo gaarsiiya. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Maanta waa Talaado oo maaragtay bisha Abriil ay 11 tahay, bisha Ramadaanna ay tahay 19, maya, 20a la sooman yahay caawa. Caawa 20 ayaa la sooman yahay. Biri Arbacadana waa 21. Caaway ka bilaabanaysaa Arbacada caaway ah. Markii la afuro maanta oo qof kasta uu afuro ayay u bilaabanaysaa hameenkii maarata 10aad, hameenkii ugu dambeeyey oo 10kii ugu dambeeyey ugu fadliga badnaa. Marka 10kaas waxaad isku daydaa hameen kasta $1, nus doolar, hal sen, wax uun sadaqayso waxaad awoodid. Telefoon masaakiin ku tuur si hameen walba haddaad maarata aad 10kaas beri aad wax sadaqaysatid, waxaad noqonaysaa qof sadaqaystay aan 83 sano qof wax sadaqaysanaya ayaad noqonaysaa. Maya, 80,000, 80,000 oo sano qof wax sadaqaysanaya ayaad lamid noqonaysaa. Marka hameenkaas si uusan noo dhaafin, walaalayaalo, waxaad samaysiin hameen walba $1, habeen walba nus doolar, waxaad awoodi $5, $10, wax uun maaragta ku tuur, sadaqada ku tuur, hameen walba tuuro, because hameenkii kusoo aadaysid ma ogid. Weliba hameenada dheeraadka ah, sida hadeer Arbacada waa dheeraad, Jimcaha waa dheeraad, Axadda waa dheeraad, Talaadada waa dheeraad. Hameenada dheerdheeraadka ah maaragta waxaa la hameen isdheer ayay kusoo aadaysaa: hameenka koobaad, hameenka saddexaad, hameenka shanaad, hameenka toddobaad, hameenka sagaalaad, hameenka koob maaragtay aan 10aad already wayba dhamaataba, 29 haday ku dhamaatana dee waaba saas. Marka hameenkaas ha la cibaadaysto 10kaas beri, aduu cibaado cibaado leh, ma fahante? Waa 10ka Ramadaan ugu dambeeyey. Faraska waxaa layidhi markii meesha gooldiga uu kusoo dhowyaa layidhi aada loo uleeyaabaa layidhi si uu xoog ugu socdo. Marka 20kii hore waa lasoo kacaajufnay, qof kasta daal iyo tabaryari. Marka haddeer 10kii ugu dambeeyaa la marayaa. You don't know inaad sanadka dambe gaari doontid, Allahu aclam.
Boqolaal baa sanadka hore nala soonta oo hadda tobankii dhowr iyo tobankii beri lasoo dhaafa nala soonta oon 10kan beri aan gaarin baa jirta. Meel naloo soo jiro Ilaahay baa og. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad. Marka walaalayaalow, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Qur-aanka akhriya, qur-aanka akhriya. War markay caradu degan tahay ood ilmaha iska seexidid, gabarey, waxaan ku iri, ama ilmuhu ay kaa hurdahayaan, aroorta hore intaad soo kacdid qur-aanka akhri, akhri, akhri. Ana bal ii fududeeya, ana bal iisoo duceeya in Ilaahay ii fududeeyo oon maaragtay qur-aanka aan dhammeeyo. Suuratul Acraaf aan saacadan galgalanayaa. Ilaahu ii fududeey. Waxaan ku iri maalinba maalinba ii dhiibta. Ayaantii hore waan la socday, waxaan rabay maalin kasta inaan jus akhriyo, laakiin marmar maalin maalin ba iga baxsatay. Marka aada iyo aada umahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Channelka subscribe, share, comment, like. Haddaba kaas waa isla joognaa. Cibaadada ha lagu dadaalo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.